Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waye, sidee u aragtaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo shaqooyinka uu ka hayo gobolka?
Wallaahi niyow, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, I think inaan ka wado Dabageed ninka la yidhaahdo. I think waxaan maleynayaa Dabageed inuu yahay nin siyaasadda ku cusub, isla markaana loo baahan yahay inuu maaragtay wixii dan u ah gobolka uu sameeyo. Waxyaabaha hadda aan kama maqlaayo wax qurux badan maaha. Marka gobolka Hiiraan wuxuu caan ku ahaa gobol aan dagaal badan lahayn oo dadka ay is ixtiraamaan oo wax walba wada hadal lagu dhammeeyo, laakiin waxaa moodaa inuu isu bedelayo hadda meel maaragtay chaos ah oo dagaalo iyo wax aan loo baahnayn ay ka dhici doonaan. Marka waxaan jeclaan lahaa ninka odagaa inuu xoogaa maaragtay siyaasadda haddii uusan waxba ka aqooninna, dad badanoo wax ka yaqaanaa gobolka jooga uu ka faa'iidaysto, dad aqoon lahaa jiro gobolka degan uu ka faa'iidaysto, dad waxgarada, dad sarsare, dad maaragta caawin kara isaga oo ujeeddada uu leeyahay u fulin kara isagoo ma dagaalaminba moogta. Marka aniga kolley saasay ila tahay.